Qofkaas awalba waa ogaa inuu uu qof cadow yahay, ma fahamte? Oo arrintaas mashruucaas ka dambe, ma fahamte? Aniga mar hore arrintaas saaxiibkii iskala jaabay ii sheegay, ma fahamte?
Okay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha quruxda badan ee ku xiran YouTube channelkayga Tiita Cadde, meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaalkan idiin soo gaari doono, waxaa idin leeyahay maalin wanaagsan. Haddii aad cusubtahay, soo dhowo, subscribe iyo dheh channelka, gambaleelkana furo si ay kusoo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyey. Videogana like saar. Waana ku mahadsantihiin mar walba daawashada videodan soo dhigo. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Sidoo hore dhaca barnaamijka baa kusoo aragteen, waxaa miiska inoo saaran Farxiya Kabayare, Hodan Cabdiraxmaan iyo Dalmaryare. Sidaa ogtihiinba, baraha bulshada dadkan aad ayaa loo hadalhayaa kadib arooskii Zamzam Kabayare. Arooska Zamzam Kabayare waxaa laga waayey fanaaniin caan ah sida Dalmaryare iyo Hodan Cabdiraxmaan iyo Ilkacase Qays. Kadibna war ayaa kasoo baxay arooskaa kadib. Farxiya Kabayare oo ka jawaabtayna waxay tiri: "Intaa aragteen waa intaan casuumnay, intaa ka weyseenna waa inta aanan casuumin, annaga agteenana wax sharaf aan ka lahayn." Arrintaa kadib waa la buunbuuniyey, waa la falanqeeyey. Alultim hadda waxay arrintii isu soo biishubatay in Hodan Cabdiraxmaan ay sixirtay Farxiya Kabayare, fankana laga saaray. Hadda Farxiya Kabayare qof shaqaysato oo adduunyadeed bursata laga dhigay, fankii ay jecleed iridaha loo xiray ayaa hadda la falanqeynayaa. Marka waxaa rabaa marka hore horta in ay la aragtaan ninkii Dalmaryare ahaa oo Farxiya Kabayare yaa kusoo dhaga hadlay.
Idilkeedu adigay ku oomante adintaan ku qaba darta amaanta hadalhaya. I love him. I love him.
Ninkaa wuxuu ahaa Dalmaryare oo aad taqaaniin, in badanna ay saaxiibo ahaayeen Farxiya Kabayare. Arooskeedna uu ka qaaday Farxiya saaxiibtee rumaade. Marka Farxiya Kabayare iyo Dalmaryare aaday saaxiib u ahaan jireen, laakiin waayadan layskuma ag arkin. Waxaa la leeyahay isku dhac ama khilaaf dhexdooda ayaa jira. Markii uu soo dhaga hadlay kadib, ayadana Farxiya ma aamusta, waa ogtihiin, hadalkan way kasoo jawaabtay.
Marka waxaa nasiib darro ah oo aad uga oo aad wax looga naxa ah, laba fanaan oo walaalahay oo aniga shalay garabkayga fadhiyey, labadeeda garab kala fadhiyey, aniga ii heesaayey arooskaygii oo garabkayga soo istaagay, inay ma aragtay aniga xumaantayda iyo in aniga oo ma aragtay lay xumeeyo inay qayb weyn ka noqdaan oy saas ku baxaan.
Waa kaa Farxiyo, waa calooshay ka hadashay. Waxay tiri: "Laba fanaan oo i garab taagnaa oo mar walba garabkeyga ka muuqday oo xitaa arooskeyga iiga heesay oo isoo garab buuxiyey, inay maanta ay ku biireen inay yihiin cadowgeyga." Waa Hodan Cabdiraxmaan iyo Dalmaryare oo arooskii Farxiye Kabayare kala kiciyey, garab taagnaa, laakiin maanta cadow ay isku yihiin. Waa ogtihiin, biyaha lakama qaato, dabka aan dhehe, dabka lama kala qaato, dabka xitaa lama kala qaato. Markii intaa dhacday kadib, waxaa la leeyahay Farxiye Kabayare way sixiran tahay. Bal aan isla aragno live Daahir Calasow, Farxiye Kabayare iyo nin sheegaya in Farxiye Kabayare sixir loogu duugay Kenya, ee haddana Boorama saacadan yaa sixir u yaalo, oo laba ninoo Ogaadeen ah iyo gabadha Zamaroon oo laga wado Hodan Cabdiraxmaan ay sixirkaa sameeyeen.
Wallahi aniga qofkaas awalba waa ogaa inuu uu qof cadow yahay, ma fahamte? Oo arrintaas mashruucaas ka dambe, ma fahamte? Aniga mar hore arrintaas saaxiibkii iskala jaabay ii sheegay, ma fahamte?
Okay.
Laa ilaah ka boqoyo, ninkaas qofkaas waxaas uga shaqeeya, ma fahamte? Marka aniga dee waxaas waa soo afjaraya. Aniga go'aanaan qaadanayo in ciidanaan ahay. Wallahi waa dagaalama oo billah waa dagaalamaan kuuli ummadda Soomaalida waa loo soo bandhigaa.
Laakiin Daahiro, bangiyada may dhacaan dadkan? Ma maxaa ka taxaajiyo kalo shiida xaa laga rabaa?
Maya, waxaas uguma dhegana. Bangi ma dhici karaan, waxa bangi la dhicitaan maaha. Adig dhanba dhib baa lagaa dhigaa.
Dhuba.
Ha. Adiga hadda waxaad iska dareenta Farxiyo, waxbaa isku
Sida hadda dhub looga dhiga, dhub looga dhigane.
Maya, aniga Farxiyo, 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 horta ciyaalka xaafaddaa taa.
Aniga aad wax kala qarsamayn. Haddaa wax dareemaysa ii sheeg, waa dagaal galaa.
Daahir, fiiri, in wax aan wax hargab ka hadda aa iga dareemayso, codkayga aa ka dareemaysiin, waxaan ahayn oo aan dareemayo malaha.
Farxiya, si caadi mu shaqti kartaa?
Ya?
Si caadi mu shaqti kartaa?
Shaqo hoose ah?
Shaqada, shaqa caadi, shaqooyinkaaga aadi si ma wadan kartaa mise guriga bisa ku dhiganta?
No, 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 waa shaqeeyaa.
Farxiya, iska hubi. Ana is adkeyn ma rabo dhan.
May, waa shaqeeyaa, waa shaqeeyaa, laakiin businesska fankaan nacay le bis.
Horta fanki waxa dhuma lagaa dagaasho fanka ma maxaa kaloo isku haystaaba?
Maxaa dee, laakiin dee shaqada kale laygama hortaagno dee.
Ee fanka horta ma lagaa fariisiyey?
Anaa nacay laakiin dee.
Yaa ku nacsiiyey fanka? Fanka waa balwade, sidaa laguma nacee. Farxiya, alfahanno adi waxba iga qarsanin mise barafana ku ahaadlaa.
Maya, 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 aniga wax isbedel ahoon dareemayo oo aan ahayn inaan fanki nacay, maya, wax kale ma jiraan saaxiib. Shaqadayda caadigana waa caadi itaa, normal waa.
Okay, Farxiya, ani sheega kuu sheega marka.
Nindiidna waa ahaye, nindiidna waa ahay.
Ya?
Nindiidna waa ahay.
Adkaatay, adkaatay.
Waa labadii ugu darrayda, xaq ku haray walaalay.
Qaybta ninka inay iga garaaceen waa laga yaabaa, koo dheh, iyo qaybta fanka.
Horta dagaal kugu socdaa ku fahansiiya horta.
Okay.
Dagaalka adiga iyo Cawaale Aadan, dagaalka idinku socday iyo Axmed Roos wuxuu ahay fanki in laydinka fariisiiyo.
Haye.
Wax kaloo doonba laydinkama lahayn. Maxaa kaloo haystaan laydinka rabay?
Wax kale ma haysano.
Hadda marka wax kale oo guriga in lagu xiro ah aala sameeya leeyahay maxaa dartaa new oo ah guriga kasoo bixin. Maya, aniga waxaan rabaa.
Fiir, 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 Daahir, laakiin wuu fashilmay dee, wuu fashilmay hadda soo.
Weli lama hubo. Aniga waxaan rabaa, dhegeyso, qofkaan wallaahi oo bil ark been ma aqaano, wallahi lacag waa siinaa, laakiin waa in wax cad ama keeno ama adi lagaa dareemo. Adiga anytime haddaa ogaatay inaad guri dhinac u dhaafayn, waa ii sheegay bas, markaas annaga dhiinaan la gelaynaa.
Okay, symptomska maxaa kaloo ka mid ah oo aan dareemi karaa?
Ya?
Maxaa kaloo ka mid ah symptomska oo qofka waxa uu dareemi karo oo astaamaha kale oo aan dareemi karo maxaa ka mid ah marka guri?
Horta lafa xanuun waa, horta lafa xanuun waa, lafa xanuun waa, horta kow lafa xanuun waa qasab.
Lafa xanuun kow haddaan ba qabaa, haye.
Lafa xanuun waa qasab. Waxaa kaloo ah hurdada oo si fiican ugu raaxaysanayn.
May, lafa xanuun haddaan ba qabaaba ka soco, haye.
Kusoo dhacday shabaqay, kusoo dhacday shabaqay, kusoo dhacday.
May, suldaankana ha noo sheega asaga.
Suldaan, arrintan suldaanoo ka soo bax mud.
Aabo.
Liinta maxay tahay lasdhex dhiga? Liintan iyo lasdhex dhiga maxay ka macno tahay? Liin iyo istakiin lasdhex dhiga, horta taasaan rabnaa suldaan in ogaan waayo aragnimadaas.
Marka ani haw gabadhan far baa Nairobi ugu aasan, Farxiya Kabayare. Sidoo kale saddex qof oo fanaaniin ah ayaa maaragtay arrinkeedan ka shaqeeyey inay fanka ka baxdo, inay karaahdo, inay xabeeb yeelato, inay codkeedu isbedelo, inay aad u nacdo heesaha, inay kusii jirtay fanka. Hadda qofka ka shaqeeya fanaaniina, mid kamid UK buu joogaa, mid kamidna iyadoo la joogaa, weliba saaxiib bay u taqaan, laakiin saaxiibkeed maaha, waa qof cadow u ah, ina UK buu joogaa. Ka kalena ma aqaan, Soomaaliya meelahaas jooga saa maarata ay muuqata. Marka Farxiyo furdaan bay u baahan tahay. Arrinka ugu badan ugu weyn Nairobi u yaallaa. May, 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 sixirka qayb baa muuqata qofka sameeyey, laakiin qofka sixiran waa qofkan oo caadiga ah oo liinta lagu dul joojiyey, waa iyada weeye, ma fahanta? Marka waa weliba 2008-dii nin ogaadeena baa sixray, 2022-kiina nin ogaadeena baa sixray, hadda maalin ka horna waa la sixray. Ma garan karo wallahi, gabadhan xaaladda waa adag tahay gabadhan arrinkeeda.
Yaa waa qofkan? Yaa waa? Sheeg qabiilkiisa.
Waa in barefad la geeyo, Daahir, wallahi qofkan waa in barefad la geeyo arrinkeeda wallahi.
May, ii sheeg hadda yaa waa, hadda sheeg, hadda taasaa muhiim ah.
Qabiilka miyaa, Daahir? Qabiilka ma la ogolay? Ma sheegi karnaa?
Gabadha qofkan dambaan rabnaa, qofka dambe oo gabadha wax hagaajisay. Bal adigu waxaan tibkaan hayaa, tibkaan haysaad ku fiiriyo, anu tib baan hayaa.
Marka maan sheegaa
Qabiilka qofka qabiilkiisa rabnaa bas.
Niyo wallahi ma garanay, laakiin waa gebida buu dhaafiyey. Waa Buuraman jooga, ma fahantay? Waa Samaroon baan u fahmay, ma fahantay? Samaroon, qof Samaroona. Marka I don't know, wallahi Ilaahay baa Ilaahay.
Ma nin baa mase
Isku bedesh.
Ma nin baa mase waa naag?
Waa seexdaani. Ciao, you guys.
Iska bax, iska bax, beela soco.
Oo beela caawa dhigaysa soo wacasay walayo suldaan kaale qolkii maxay la cararaysa beelo marka?
Maya, adiga midda kale, aniga xala ma ku dhahay ee boqor mataan telefoona ka qaban anoo iyada u danayahay hal dhan kala hadlay ma ku dhahay afaaraha beela lagama
Laakiin daar daar.
Waa soo daawateen. Farxii Kabare waxay leedahay, walaalow Daahirow, ani maxay iga rabaanay tiri, may bangiye dhacaan dadka ani isixiraayo, may bangiye dhacaanay tiri. Horta mid waa jirtaa tiri inaan fankii linacsiiyey iyo qaybta ninka nin dhan ma arki kariye tiri. Farxii Kabeere, nin dhan aniga layma tusee dhahday, waaba la dagaalsanayo. Ha, maxaa ka xunba haddii tii ugu fiicneed waa adduunyada arkaysid, nin iyo naaga ugu macaan, wax kaloo ka macaan taariikhda ma jiro. Haddii Farxiyo taas lagu nacsiiyey, isdaawey hadda. Ha, rag badanoo kuu baahan, rag badan aafeel kugu jiree, bal horta taas meel iska soo saar, isdaawey. Marka ugu dambeyn wuxuu leeyahay laba ninoo Ogaadeen baa ku sixirtay iyo gabar Samaroon ah. Marka waa dareemaysin gabar Samaroon ah waxaa laga wado, Hodan Cabdiraxmaana laga wadaa. Laakiin waxaasoo dhan isku soo duuduub, waa sheeko la rabo in Daara Calisow lacag loogu cuno, Daahirna uu weji kaga raadiyo Farxii Kabeere. Wax sixir laa ma jiro, il waa jirtaa, dadka Soomaalida inay is ilaystaan macquul, laakiin muu maleynayay inaa sixir intaas la eg uu jiro. Video intaan kusoo gabagabayna, tan iyo kulantideena dambe. Hadduu kusoo gaaro videogan, like ii saar, haddii ay ugu cusub tahayna subscribe ii dheh, si 15,000 oo subscribe aa u gaarno. Waana ku mahadsantihiin mar walba daawashadiin. Tan iyo kulantideena dambe, nabadgelyo.